Ururka dhalinyarada Soomaalida magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayaa munaasabad u qabtay xuska sanad guurada labaad ee kasoo wareegtay aasaaska ururkaasi. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kassel ee dalka Jarmalka, aqoon-yahano, culimaaudiin, wakiil ka socday hay-adda dowladda Jarmalka u qaabilsan sharciyada dadka soo galootiga ah ee magaalada Kassel iyo mudane ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Bilowgii munaasabadda waxaa goobta ka hadlay hogaanka ururkaasi dhalinyarada magaalada Kassel, gudoomiye Tawakal Cabdulle, iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Sheekh Qaasim, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada ururkan loo aasaasay iyo howlaha ay u qabtaan Soomaalida magaalada Kassel.
Midnimo wax kastaa lagu gaari karaa, dabaqyaa lagu dhisan karaa, magac baa lagu samaysan karaa, dowlado iyo qowmiyad ad adag baa la noqon karaa. Laakiin sidaan ka warqabno, bulshaweynteena Soomaaliyeed weligeedba taas way ka maqneed oo qabyaalada bay ku maqnaayeen, iyo ninkan waa ree hebel, iyo kaas ilmo adeer baan nahay, iyo kan wax kaluu yahay, taasoona wax macno sameynaya. Saas darteed waxaan ka codsanayaa bulshaweyntiina meeshaan iskugu timid oo sida qiimaha iyo qaayaha badan noo soo sharaftay inaan midnimada ka shaqeyno, oodan aadan u arkin haddii dhalinyarada mid ka mid ah, yacni nin tolkaada uusan ku jirin mise wiil adeera u tahay uusan ku jirin, aadan u dhihin maya, dadkan wax baa ka dhiman. Waxba nagama dhimaneena taageer. Taageeradiinna wax badan aan ku gaaraynaa, taageeradiinna waxaan ku gaaraynaa mustaqbalkeenna berrito oo dadka Jarmalka ayaa wax badan la qaybsanaynaa. Ardaydeena iyo ilmaheena jaamacado meeshaan noogu dhammaynayaan, annagaa luqadaha ku baranayno. Laakiin ree hebel iyo ree hebel markii la dhaho, sheekada dhan waxay kusoo afsarmaysaa mise kusoo xirmaysaa iyo wixii ku dambaynaysa inta waan leeyahay. Saas darteed waxaa idinka codsanayaa inaad midnimada ka shaqaysaan. Labo, dhallinyaradan inaad adinka inta karaankiinana taageertaan. Saddex, dhalinyaradu ma aha bes ah inay magac bes ah lagu taageero mise gurigaada inaad fadhiidoo dhahay dhalinyarada waa taageerayaa, saasu ma aha. Ee waxay u baahan yihiin in yaho muddadii aan soo jirnay 2 sanay ahayd, labadaas sano waxyaalo kala duwan aan soo wada qabanayna, intaasba qofna waxba maana weydiisanin. Waxaa u maleeyaa hal ninoo meeshan seenti ugu sheegto 2 sano soo dhaafay kuma jiro. Si wax kaste 8-da subaxnimo qofka loo kala mise loo tago mise lasoo caawiyo.
Waddankan sidaa ogsoon tihiin, qofkii raba inuu maaragtay mustaqbal ka gaaro ama maaragtay horumar ka qabsado ama maaragtay inuu wax ka tabcado rabo, wuxuu ku qasban yahay shahaado miday ahaataba inuu ka qaato si waxbarashadiisa asoo wato uu maaragtay ugu shaqaysto. Waddankan siyaabo badanaa wax loogu baran karaa, dugsiga hoose, dhexe iyo sare. Haddii maaragtay guriga hadda aan ku rabno, waxaa ugu talan karnay dhalinyarada haddii ay rabaan inay iskuul aadaan, ay rabaan maaragtay inay wax bartaan si ay hadhow uga shaqaystaan shaqo fiican oo lacag fiican ay uga helayaan, inaan ka caawino, iskuulaadka fiican tusino, iskuulaadka la aadi karo tusino, sida qofku wax ku qaadan karo tusino. Taas waay.
Waxaa iyaguna goobta ka hadlay mudane Soomaalida magaalada Kassel u qaabilsan golaha ay ku midaysan yihiin ajaaniibta degan magaalada Kassel iyo Brofesor Ismaaciil Cabdi Cabdilaahi oo ka warramay sidii xaqooda ay u heli lahaayeen Soomaalida ku nool dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel.
Aad baan iisoo dhaweynayaa, kusoo dhawaada xafladan aadka quruxda badan. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin. Waxaan ka mid ahay ururkan maanta xafladdan soo abaabulay. Sidoo kale waxaan ahay xubin Soomaalida u qaabilsan ugu jirta golaha ajaanibka ee magaalada aan degannahay, Stadt Kassel. Waxaan ka shaqaynaa danaha dadkeenna ama bulshadeenna, baayaha ay qabaan.
Baryahan oo dhan qaxootiga yaanu turjumaa, ama maxkamad ha noqoto ama criminal ha noqoto ama meel kasta ha noqoto. Inta badan gobolkiinanaan u badanahay, Kassel, Korbach, Lichtenau, maxaan ku idhahday, Eschwege, Witzenhausen, dhulkaasaan inta badan ka shaqeeyaa. Marka waxaan arkay dhibaatada dadkeenna haysata. Ya waxaan u galay laynkani af Soomaaliga iyo af Jarmalka aan iskugu turjumaa. Waxa weeyaan dhibaatada haysata dadkan haysata. Marka waxaanu nimid dhul qurbaa, qofkii inta badan dadkii hore dee Ingiriisiya waxbay garanayaan, laakiin dadkan dambe way ku adag tahay. Qofka hadduu Ingiriisi yaqaano uu isdaberi karaa, Xoogaa uu isdaberi kara.
Dhinaca kale, waxaa isna goobta ka hadlay wakiilka ka socday xafiiska dadka soo galootiga ah ee magaalada Kassel u qaabilsan dowladda Jarmalka, John Bendegas, oo sharaxaad ka bixiyey caqabadaha haysta Soomaalida rab sharciyadda deganaanshiyaha abadiyaha ah ee dalka Jarmalka. Waxaana soo afmeeray xafladaasi xildhibaan Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo marti ku ahaa xafladda.
Waxa ugu muhiimsan maanta qurbaha aan ka bartay shakhsi ahaan oo laga faa'iido ma aha lacag, lacag ma aha, waxbarasho waaye. Dad dhalinyaro ah ayaa u badan tihiin. Waxaan idin rajaynayaa inaad dalkan intaad dhex gashaan dalkan saad aragteen Turkidu fiiri, xildhibaano iyo wasiiray ku leeyihiin ilaa maaragtay European Unionka dad Turkiya ha u matala Jarmalka waddankan ka faa'iiday. Sidoo kale Ruush, muxuu ahaa, ajaanib fara badan, Afrikaan iyo Carab badan baad arkaysaa, dad Carab ahaa xildhibaano ka ah.
Sakariya Jeylaani, Saab TV, magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka.